Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum ardayay. Cashirkeenii hore waxay noogu joogtay ama aynu markaasi ku joojinay waxa weeyaan waa dalaga miiqleyda ah. Halkii baynu markaa kasii wadi doonaa. Maadadeennuna waa waayahay, waxay noogu joogtay markaasi waa miiqleyda. Miiqleydu waa maxay baynu idhi? Waa dalaga la beerto ayay ka mid tahay dalaga. Haddaba miiqleyda waxaa loo kala saaraa ama aynu u kala saarnay waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa miiqleyda markaasi ka timaada dhirta ama markaasi ka timaada geed, waxay ka timaadaa geed. Okay, ta labaad waxaa sameeya xayawaan iyo cayayaan. Ta saddexaad waa dad sameeye. Marka waxay hadda aynu ka bilaabi doonaa labadaa hore waynu soo qaadanay, waxaynu ka bilaabi doonaa waa miiqleyda markaasi dadsameega ah aynu ka bilaabi doonaa. Miiqleyda ka yimaada dhogorta xooluhu waa miiqleyda ugu horeysa ee uu aadamuhu dharka ka samaysan jiray, gaar ahaan dalalka ku yaala cimilada markaasi dhexdhexaadka ah. Nooca dhogorta suufka ee xagga adeygeeda, dhumucdeeda iyo dherarkeedu waxay ku xidhan markaas yahay waa nooca neefka idaha ee laga soo jaray. Markaa oo dhogortii oo kale markaynu eegno, ilan tan miiqleyda wanagan ini waa dadsamee, waxaase laga soo dheeganayaa amase laga keenayaa waa neefka xoolaha, weliba neefka idaha weeyi. Markaa adkaanteeda iyo dhumucdeedu waxay ku xidhan tahay waa neefka laga soo dheehday. Kala badh dhogorta laga soo saaray adduunka waxay ka timaadaa qaaradaha koonfurta, gaar ahaan dalka Australia. Noocyada qodaalka wuxuu noqon doonaa ciwaankeena kalena waa noocyada qodaalka ama qodaalada markaasi la adeegsado iyo noocyada markaasi ay kala yihiin. Qodaal dhaqameedkii hore waxa uu degaanka u geysan jiray dhibaato ama waa dhibaato yar, oo sababta uu dhibaatada yar ugu geysan jirayna waxa ay ahayd tirada dadka ayaa yarayd. Waata halka inoogu qoran sababta oo ah waxay yarayd tirada dadka. Dhibaatooyinka kale ee carraguurka iyo carrada oo nafaqadu ka lunto waxay ku iman jireen aqoon la'aanta. Marka qodobkaa waxaa imanaya waxa weeye in aanay ku iman jirin tira badnaanta dadka, maadaama aynu nidhi tirada dadku waa ay yarayd, laakiin carradii inay lunto nafaqadeedii waxay ku imanaysaa markaasi aqoon la'aan dadka ka haysatay wakhtiyadaa hore. Farsamooyinka cusub ee qodaalka waxaa ku jira isticmaalka makiinado iyo walxa kimikeed, oo makiinadihii cagacagaftii oo kale la isticmaalayaa, chemicalskii waxaa la isticmaalayaa carra nafaqeeyaasha ida carrada lagu nafaqeynayay. Kadib markii muddo dheer la adeegsanayey kimikooyinka, waxay dhulka ku keeneen saameyntan soo socota. Kow, waxa ay dileen cayayaan faa'iido lahaa, sida cayayaanka ay ka midka yihiin lady birdska kuwa loo yaqaano iyo kuwa aan loo baahnaynba, oo iyaga laftooda dee jiritaankooga ay habboonayd inay markaasi jiraan, oo carrooyinka waxyaabo kale u qabanayay, inay carradii oo kale matalan ay u burburiyaan waxyaabaha noolaha dhinto oo kale ay burburiyaan, kuwaasay markaasi ay markaasi dilayeen kimikooyinkaa la isticmaalayay. Waayo dhimashada cayayaanka iyo markaa dhirba saameynta ku yeesheen meertada cuntada markaa waxayna yaraysay kaydkii cuntada ee markaa xayawaanka markaasi Waaweyn ay markaasi ku noolaayeenna way yaraatay, maadaama markaasi maxay qodaalada ama waxyaabaha la isticmaalaya chemicalska. Kimikooyinku waxa ay soo dhex galaan cuntooyinka aadamigu quudanayay waqtiyadaasi ama waqtiyadan hadda aynu ka hadlayna lafteeda. Marka lagu apply gareeyo ama markaasi la eego waxyaabaha chemicalka ee cara nafaqeeyaasha la isticmaalayo, amaba ha noqdaan kuwan cayayaanka lagaga buufinayaa, waxay soo raacaan oo ay soo dhex galaan cuntooyinka uu aadamigu markaasi quudanayo, taas oo keentay caafimaad darro iyo dhimasho. Kimikooyinku waxay raacaan biyaha roobka, waxa ay galaan webiyada, togaga iyo ceelasha, waxayna sumeeyaan biyaha markaasi ama biyihii bay sumeynayaan. Kimikooyinka beeruhu waxa ay keenaan cudurro aan laga aqoonin adduunka saddexaadkuna oo markaa ama dunida saddexaadda kusoo badanaya, dunida saddexaad oo kale matalan cudurro aan laga aqoon oo kusoo badanaya ku keenaan. Waxaa cudurradaasi ka mid ah macaanka, dhiikarka iyo kuwo ay markaasi wadna xanuunka ee keena geerida deg dega ah, oo waxaad halkaa ka arkaysaa in kimikooyinkii ay keenayaan inay markaasi noloshii qofka ay saameeyaan. Ciwaankeena kale wuxuu leeyahay waa biyaha oogada dhulka. Waa biyaha oogada dhulka uu Ilaahay dhigay ayaynu bal wax ka ogaan doonaa. Biyuhu waxa ay leeyihiin faa'iido aada u weyn, sababta oo ah waxay laga maarmaan u yihiin dee noloshii aadamiga markaa ama jiritaanka noloshii oo dhan ayay biyihii ayay laga maarmaan u yihiin, hadday noolo noqoto oo dhirtii oo kale hadday noqoto, xayawaankii hadday noqoto, aadamigii hadday noqoto. Biyaha oogada dhulka waxaa ka mid ah biyaha badda oo ah kuwa ugu badan, oona 97% weeye. Biyaha webiyada, harooyinka iyo ballayada oo ah 1%, barafka oo ah markaasi 2%. Waxaa halkaa ugu badan inaad arkaysaa markaasi maxay boqolkiiba markaan idhaahno biyaha oogada sare ee dhulka uu Ilaahay dhigay waa badweynta ama badaha markaasi ugu badan. Biyaha markaasi macaan ee markaasi la cabee la isticmaalo, marka si kale iyaga loo dhigo, waa 3% bay isku noqonayaan. Iyagiiba haddana lasii kala saaraya, 1% waxay noqonayaan markaasi biyaha markaasi dareeraha ah ee webiyadii iyo harooyinkii ku jira, halka ay baraf ka noqonayaan 2%. Badaha waaweyn ayaynu isna u geli doonaa. Bal biyaha ugu badan ee oogada dhulka waxaa laga helaa badaha, waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 45%. Meelaha laga helo kalluunka in si xad dhaaf ah looga kalluumaysto inta badanna waa badaha waaweyn. Waxaynu naqaanaayo qodobkan inoo sheegayaa inay yihiin meelaha markaasi kalluunka markaasi aadka looga kalluumaysto, markaasi maadaama ay biyuhu baddu ay yihiin percentageka ama boqolkiiba biyaha ugu badan markaasi ee Ilaahay dhulka oogadiisa sare dhigay. Waxay noogu xiga markaasi jilaabashada xaddhaafka ahi. Maxay tahay jilaabashada xaddhaafka ahi? Si kale markaynu u dhigno, waxa weeyaan waa xaalufka loo geysto kalluunka markaa badda ku nool. Marka wuxuu ina odhanayaa bal qodobkani, waxa ay dhacdaa marka kalluunka la soo jilaabtay uu ka bato xaddiga kalluunka ee uu gobol ku sii wadi karo inuu si joogto ah looga helo xaddigii loo baahnaa, iyadoo aan dhib loo geysanaynin kaydka kalluunka. Marka waxaynu arka waaye webiyada iyo harooyinka aynu eegno. Bilowgii kacaankii warshadaha iyo sannado badan oo ka dambeeyey, si weyn loogama fikirin wasakhda ka soo baxda warshadaha. Badi wasakhda hoorka ama mar dareeraha ah waxaa lagu sii dayn jiray webiyada, oo wakhtiyada dadku aqoon badan uma lahayn. Wasakhdaasi waxaa ku jiray waxyaabo khatar leh oo ay ka mid yihiin waxyaabaha wax lagu nadiifiyo, waayo oo kuwaas oo iyaguna wasakheeya markaasi biyaha. Taasi waxa ay dhalisay in dhammaan kalluunkii ku noolaa ay dhintaan amaba ay sumoobaan oo aan la cuni karin. Markaasi dalalka horumaray waxay ku bixiyaan lacag aada u fara badan nadiifinta webiyada iyo markaa badahooda, iyaga oo ka sufaynaya waxyaabihii wasakhda ahaa ee markaasi soo raacay. Biyo nadiifa oo la cabo. Ciwaanka inagu xiga waa biyo nadiifa oo la cabo. Inta ay sii kordhayso tirada dadka ee adduunku, Waxaa sii yaraanaya biyo ku habboon in la cabo. Biyaha waxaa culays saaray dadka tiradooda oo sii kordhaysa, oo dadka oo sii kordhaya tiradoodii. Waa mar kasta oo culayskii markaasi ay ku sii badanayaan biyihii nadiifta ayaa la heli lahaa. Isticmaalka xagga beeraha oo iyaguna sii kordhaya waa saameyn labaad iyaduna markaasi keenaysa inay biyihii la cabaya nadiifta ay sii yaraadaan. Maarayn xumo iyo saameynta adduunka oo sii kululaanaya iyaguna oo dee biyihii ay markaasi maxay ay u bixi karaanba uumi bax ahaan. Sida ay qabto hay'adda gargaarka ee Tearfund, saddexdii qof ee adduunka ku nool laba ka mid ah ayaa la kulmi doona biyo yaraan sanadka 2025-ka. Waxa weya waa saadaal ay sameeyeen oo ay yidhaahdeen 2025-ka marka la gaadho, saddexdii qof ee markaasi dunida ku noolba laba ka mid ah ayaa la kulmi doona markaasi biyo yaraan. Saynisyahanadu waxa ay saadaaliyeen in adduunka sii kululaan doono, lamadegaanaduna ay sii ballaadhan doonaan, webiyaduna qalali doonaan. Waxaynu eegi doonaa isaguna ciwaankan kale, waa duurjoogta. Baabi'inta dhirta iyo isbeddelka ku yimid cimiladu ayaa raad ku yeeshay xayawaanka iyo dhir badan. Saynisyahanadu waxa ay rumaysan yihiin in adduunka soo wajahday mawjad dabargo'i ay markaasi ay soo wajahayso, oo ay ugu weyn tahay marka laga soo bilaabo goortii ay dabargo'day bahalihii xayawaanka ee waaweynaa ee ay ka mid ahay dinosaurta, oo markaasi 65 milyan oo sano ka hor markaasi noolaa. Waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 24% naasleyda, 12% shimbiraha iyo 14% dhirta inay soo wajahayso dabargo, inay markaasi soo wajahayso dabargo. Waa boqolii markaasi lagu sameeyey 24% naasleyda, 12% shimbiraha iyo 14% dhirtu inay soo wajahayso dabargo'i. Marka ay dadku ku bataan goobo ay markii hore ay ku yaraayeen, waxa ay bedelaan degaanka, waxa aanay baabi'iyaan degaanka dabiiciga ahaa ee duurjoogta. Waaya, haddaba xayawaanka duurjoogta aynu gaaraynu u eegi doono ama xayawaanka aynu isdul istaagi doono waxaa ka mid ah nibiriga buluugga ah. Sida sawirkana idinka muuqata ee aad aragtaan, nibiriga buluugga ahi waa xayawaanka ugu weyn adduunka. Haddana waxa uu cunaa xayawaano aada u yaryar oo hadda nool oo loo yaqaano krill ama krill loo yaqaano. Sanadkii 1960-kii waxa uu nibiriga buluugga ahi ku sigtay inuu dabargo'o. Wakhtigan la joogo waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 5000 oo keli ah oo nibiriga buluugga ahi inay ku jiraan badweynta. Xayawaanka labaad een soo qaadan doonaa waa wiisha. Sawirkana way inooga muuqdaa. Wiishu waxa ay ka mid tahay xayawaanada naasleyda ee duurjoogta kuwooda ugu waaweyn ee weli ku hadhay adduunka. Wiishu waa cawsku nool, waxay cuntaa in ka badan 200 oo nooc oo dhir ah. Wiishu waxa ay ku qaadataa 3 maalmood inay dheefshiidaan cuntada, oo xagga dheefshiidkeegoo kale ayaa la yidhahdaa markaasi wakhti badan buu qaataa. Waxa keliya oo jooga hadda 14,000 oo wiil ah adduunka. Badidooda waxaa lagu ilaaliyaa beeraha xayawaanka ee bariga iyo koonfurta Africa. Xayawaanka saddexaad ee nooga muuqdaa waa baandaha, xayawaanka loo yaqaano baanda. Baanda waxa uu ku nool yahay dalka Shiinaha oo keliya. Waxaana khatar ku haya degaankii uu ku noolaa oo sii baaba'aya iyo iyada oo la ugaadhsado. Labada arrimood baa markaasi khatar ku haya xayawaanka loo yaqaano baandaha: waa degaankii uu ku noolaa oo markaasi sii baaba'aya iyo ugaadhsi lagu hayo. Marka waxaa lagu qiyaasay in ilaa iyo 1600 oo keliya oo baanda ahi ay maanta ku nool yihiin, ay u nool yihiin duurjoog ahaan. Marka xayawaan kale inoo muuqdaa waa shabeelka. Dhibaatooyinka sii kordhaya Oo kaga yimiday dadka iyo dabeecadda ayaa sababay inay sii yaraato tirada qarnigii 20aad, waxaanu noqday mid ka mid ah xayawaanada khatarta ugu jira dabargo'a. Sannadihii 1950kii, shabeelkii ku noolaa agagaarka badda Caspian ayaa dabargo'ay. Sannadihii u dhexeeyey 1937kii ilaa iyo 1972kii, shabeelkii ku noolaa jasiiradda Baali iyo Java ee dalka Indonesiya ayaa dabargo'ay. Dalka Hindiya waxaa ku nool 300 ilaa iyo 4000, waxaana dalka ay ku nool yihiin shabeelka ugu badan ee adduunku. Shabeelka adduunka ku hadhay waxaa soo wajahay khatar badan oo ay ka mid yihiin, waa inta iminka hadhayna khataraan aynu arkayno ayaa markaasi ku wajahan, dadka oo ku badanaya degaankoodii, oo mar kastoo dadku ay degaanka ku bataan waxay markaasi durkinayaan degaankii uu ku noolaa. Markaasi shabeelku ayaa meesha ka baxaya, degaankoogii oo baaba'ay, ugaarsi sharci darra ah, ugaarsi sharci darra oo fara badan baa lagu hayaa markaa xayawaankani. Badasho ay badanayso ka ganacsiga haragga iyo xubnaha shabeelka ee loo isticmaalo dawo dhaqameed ahaan, ama dawo dhaqameed ahaan baa loo isticmaalaa. Xayawaanka shanaad waa diinbadeed ama qubada waxa loo yaqaano. Qubada ama diinbadeedu waxa ay ku nooshahay badda, waxaanay bannaanka u soo baxdaa oo keli ah marka ay dhalayso ee ay beedka markaasi dhigayso xeebaha kulaalayaasha iyo kuwa ka hooseeya kulaaleyda ama kulaalayaasha labadaba. Waa meelaha ay markaasi inta badan ay markaasi ku dhasho ama xeebaha inta badan ay ka jirto wey. Waxaa jira waxyaabo khatar ku haya noloshooda, waa markaasi diinbadeedka ama qubada eh. Waxaa loo ugaarsadaa hilib ahaan iyo beedka daraaddeed oo laftooda laga sameeyo, waayahay, fidhin ama garhfeedh waxaa loo yaqaano, ama garhfeedh sida qof u yaqaano markaa ama ad u taqaanaan ba ardayaanay, iyo waxyaabaha laysu qurxiyo. Degaankooda oo la baabiinayo. Mararka qaar waxaa jiidha doonyaha iyo markaasi iyo maraakiibta labaduba waxyeeleeyaan. Doonyahoo keliya maaha, ilaa maraakiibta laftooda waxyeeleeyaan. Xayawaanada ugaarsada oo markaasi lagu beegsanaya markaa ayaa laayay tiro badan markaa iyaguna, ama xayawaan badan baa markaasi lagu beeray dee degaankoodii. Xayawaankaa badan waxay keenayaan inay markaasi iyagii tiradoodii yareeyaan oo ay qaar badan markaasi ay dilaan. Degaankoodii oo la wasakheeyey oo isaguna markaasi wasakhaystay waxay keeneen in iyaguna ay markaasi tiro ahaan yaraadaan. Xayawaanka lixaad ee noo muuqdaa waa gooriile. Gooriiluhu waxa uu ka mid yahay xayawaanada khatarta ugu weyn ugu jira inay dabar go'aan adduunka. Waxaa si weyn u saameeyey tobannaan sano oo ay dagaalada sokeeye ka dhacayeen Afrikada Dhexe iyo Afrikada Bari labadaba. Waxaana hadda ku sii silcayaan oo markaasi maxay ama sabo ama dhabadeed ay hayaan inay sii markaasi maxay yaraanayso, si yaraanayaan ama sii yaraanayso. Marka waxaa loo ugaadhsadaa hilibkiisa iyada oo laga ganacsado daraaddeed. Waxaanay sameeyey cudurro khatar ah sida Ebola, oo waxay inta badan la aaminsan yahay in xanuunkan inta badan Ebolihii uu aada u saameeyey xayawaanka loo yaqaano gooriilaha. Tirada gooriilaha ama markaasi tirada gooriilihii buurta ee maanta nooli ama gooriilaha maanta nooli tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa 700 oo keliya inuu yahay. Markaas ardayda, casharkeenii labaadna halkaasuu inoogu joogaa. Waa inooyo mar kale, insha Allah.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu Malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.